Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno waa xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Goormaa ayay dhacaysaa doorashada qofka ee codka ah ee sida deg deg ah looga qabanayo Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne ku-meel gaar ah uu doorashadaasi ka shaqaynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay inay ka dhex baxayaan dadka reer Koonfur Galbeed oo iyagu ay isdooranayaan? Islamarkaana madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in isaga iyo saaxiibadii siyaasadeed ee mucaaradka isku fahmi waayeen doorasho qof iyo cod aan aadno iyo ma aadeyno, doorasho dadban ayaan aadeyna.
Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyn. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay: doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey Wasiir Fiqi oo la hadlay ciidanka xoogga dalka ee jooga magaalada Baydhaba, sheegayna maalinkii ay soo galeen magaalada Baydhaba in ay dadkii u duceynayeen, roobna magaalada uu ka da-ay, oo micnaheedu ay tahay dhibaato fara badan oo dadka maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayay ee Lafta Gareen uu hogaaminayay in laga dulqaaday.
Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le: "Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay." Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cir.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Sidoo kale waxaan eegeynaa mucaaradkii jaani cirib meel ay dhigeen waa la la'yahay, way ka gaabsadeen xaaladii siyaasadda. Kuwoodii ugu dambeeyey waa kuwii u hambaliyeynayey Cabdilcasiis Lafta Gareen, kadibna cambaareeyey isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed, laakiin raq iyo ruux waa la la'yahay. Nimankii ahaa mucaaradka ee la rabay in dalkan xaaladiis ay ummadda uga warbixiyaan, afkii ayaa juuqda gabay. Ma Madaxweyne Xasan ay hoos kala heshiiyeen? Ma iyagii hoos iska dagaashan? Ma iyagii aan fikir haynin? Waa la yaaban yahay. Bal falcelinada baraha bulshada ka socda iyo in la naadinayo nimankii mucaaradka ahaana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Daawadayaal, meeshii Koonfur Galbeed ahayd doorasho deg deg ah ayaa laga diyaarinayaa, iyada oo muddo toddobaad ah hadda uu meesha ka maqan yahay Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo Isniintii hadda aynu kasoo gudubnay galabnimadeedii ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa hadda jooga magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana meesha looga saaray awood kadib markii dhowr kun oo askari oo xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Badbaado Koonfur Galbeed loogu magacdaray isugu jira ay gudaha u galeen Baydhaba, taasi oo keentay inuu meesha isaga baxo. Inkastoo la leeyahay lacaguu qaatay, haddana maamulkaasi awood ciidan ayaa loo adeegsaday ay dad badan ku qeexayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa joogay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhaba. Dowladdii Soomaaliyeed waxay soo magacaawday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ay ka dhigtay madaxweyne kumeel gaar ah. Dastuurkii Koonfur Galbeedna waa la laabay, meel baa la dhigay, kan federaalka ayaa lagu maamulayaa hadda maamulka Koonfur Galbeed sida muuqan karta.
Dad badan arrintaa way ka biyo diideen, laakiin cid wax ka weydiisay ma jirto. Madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, wuxuu la kulmay haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, wuxuuna kala hadlay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed iyo kaalinta loo baahan yahay inay qaataan. Magaaladii fawda badan ay gashay, ciidan badanaa soo galay, dilaal baa ka dhacay, hanti baa la bililiqaystay. Laamaha ammaanku waxay isku dayayaan inay xakameeyaan. Waxaana sidoo kale magaalada ka socda shirar gooni gooni ah oo beelaha ay yeelanayaan, oo beel kastaahi ay rabto in matalaadeeda ay kusii ogaato. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ayaa ka mid ah dadka shirarka gaarka la yeelanaya beelaha qaar, isla markaana u ballan qaadaya xuquuqaadkooda inay heli doonaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, goorma ayaa la qabanayaa doorashada Villa Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay ee la rabo in Baydhaba ay ka dhacdo? Maanta waxaa gaaray magaalada Baydhaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, Cabdikariin, waxaana uu sheegay in doorashooyinka ay dhacayaan 28-ka bishan Abriil aan ku jirno ayaana ay dhici doonaan. Waa 22 maalmood kadib ayaa ay dhici doonaan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee booskii uu Lafta Gareen ka baxay ee dib loogu buuxin doono. Marka su-aalo badan ayaa durbadiiba yimid. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah: doorashadan ma hadda sida la wada arko Villa Soomaaliya siday rabtay u dhacaysaa, mise dadka deegaanka talada lagu soo celinayaa oo dadka deegaanka iyagaa isdooranaya? Madaxweyne Xasan oo maanta la hadlayay haween reer Koonfur Galbeed ah, reer Baydhabo ah, wuxuu yidhi: "Annaga waan idinka dhex baxeynaa, idinka isdoorta." Laakiin madaxweynihii ka dhexbixitaankii sida uu fasiray dood baa ka timid. Maxaa yeele madaxweynihii qof isaga uu soo magacaabaya meeshii fadhiya, qof reer Koonfur Galbeed ay u wada dhan yihiinna ma aha, oo dad baa diidan. Reer Koonfur Galbeed asalkiisa waa yahay, laakiin ninkan waa reer Jubbaland, waay Ceel Waaqa ninkan laga soo doortay. Marka rabitaanka bulshada qaar ka mid waxay leeyihiin Xasan waa tegay, laakiin meesha dad buu uga tegay, dad isaga u shaqaynaya ayuu uga tegay, reer Koonfur Galbeed kama dhex bixin. Sidaas daraaddeed waxay dalbadeen Madaxweyne Xasan inuu talada kusoo celiyo dadka deegaanka. Odayaal dhaqan oo caraysan baa jira, siyaasiyiin caraysan baa jira, dad kale oo deegaanku caraysan ayaa jira oo iyagu ka shaqaynaya in doorashada Villa Soomaaliya ay rabto inaysan ka dhicin magaalada Baydhabo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu jeediyey ayuu sidoo kale kaga hadlay muhiimadda ay leedahay doorasho qof iyo cod ah. Xasan waxaa sidoo kale uu ka hadlay, daawadayaal, in markastaahi mucaaradka isaga isku qabanayeen doorasho qof iyo cod ah, uuna dalbaday in dastuurka lagu qoro doorasho dadban haddii lagu heshiinayo, ay diideen mucaaradka. Sidaas darteed dalkan doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale aysan ka dhaceen, sida uu sheegay madaxweynaha.
Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay: doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? May, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno? Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeynu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye, dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhahdaan, kanna ma fiicna hanalaga reebo inay yidhahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aada iyo aada u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbaysa waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi.
2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeen xataa ma coday karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sano jirta, weligay ma codaynin. Waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa, maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka aan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday dhallinyarada.
Waayahay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofkaasi hadlaya, wuxuuna ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale inaysan waddankan ka dhicin. Sidoo kalena Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday Muqdisho oo madaxweynuhu ku tilmaamay in qajajac aysan ku jirin, isjijiid aysan ku jirin, oo doorasho qof iyo cod ay ahayd oo nabadgelyo ay ku dhacday, in tu taas la mid ah ay ka dhacayso magaalada Baydhaba, dadkan ay ku bishaaraystaan. Laakiin doorashada madaxweynaha uu ka shaqeynayo ee uu ka sheekeynayo, dad badan waxay u arkaan khiyaali, sababtoo ah meesha doorasho waa lagu qabanaya la leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya naftiisa khatar ku gashay maalmo ka hor markii uu ka degay garoonka Shaati Gaduud, dhowr madfacan lagu soo tuuray. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan mucaarad waxay ku qeexayaan inuu rabo doorasho kursi uu ku boobo, doorasho indha sarcaad ah oo uu rabo indha adeeg iyo qajajac inuu uu ku galo, ee uu yidhaahdo doorasho qof codan qabanaya, anigu xafiiska kama tegayay. Madaxweyne Xasan 39 maalmood ay u xisaabinayaan mucaaradka, mucaaradkiina waa ka aamuseen oo almihiis waa ka gaabsadeen. Laakiin sida la arki karo way diidan yihiin madaxweynaha iyo siduu wax u wado, waxayna ku tilmaamayaan wax khiyaali ah oo marnaba aan shaqaynin. Halka Madaxweyne Xasan uu leeyahay saddexda maamul goboleed ee la socday, aniga doorasha qof iyo codaan ka qabanaya, Muqdishona hore doorasho qof iyo codaan uga qabtay, uma baahniba nimankan Jubbaland iyo Puntland ha iska maqnaadaan, Somalilandna shalay ay sii maqneedba ha iska maqnaado, wax aan ku darsanayo ma jirto. Laakiin arrinta saxda ah marka la fiiriyo daawadayaal, taas ma noqonayso, oo waxaa muuqata wixii wadar ogol haddii aysan ahayn in dadku ay u arkaan khatar badan inay ka imaanayso, in dalkan kabkab uu yahay, qabiil qabiil wax lagu qaybsaday, 4.5 wax lagu qaybsaday, qabiil walba kursigiisaas uu kaga wen yahay qaran wax la yidhaahdo, qof walba qabiilkiisa uu saaran yahay. In Madaxweyne Xasan hal mar 360 digrii inuu wareego uu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanaya, dad badan waxay u arkaan khatar, dadna waxay u arkaan wax caadi ah, iyo Soomaali qof indha adag oo keliya iyo xoog badan inuu xukumi karo, laakiin qof jilicsan inuusan Soomaali xukumi karin dad kale ayaa ku doodaya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ciidan badan kula hadlay magaalada Baydhaba, wuxuuna sheegay maalinkii ay soo galeen in hooyooyin badan ay duceynayeen oo ay lahaayeen way naga soo gaareen ciidankii xoogga dalka. Wuxuu sheegay maalinkii ciidanka xoogga dalka halkaas ay galeen ilaa iyo maanta in roob uu socdo magaaladii Baydhaba, islamarkaana khayr iyo barwaaqo ay geeyeen ciidamada dowladda, taasoo micnaheedu ay tahay maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayey inuu caqabad ku ahaa dadka deegaanka, islamarkaana dhibaatooyin fara badan oo uu deegaanka ka waday ee ugu dambeyn lasoo afjarayo xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo afjaray. Marka daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa ciidamada dhiirigelin u sameeyey, sheegayna hal mar in halaanbey lagu qaadi doono Al-Shabaab, Muqdisho iyo Baydhabona mar kale la sifeyn doono inta u dhexaysa.
Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Beri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa kow ma joogta arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqadaa qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen.
Waayahay daawadayaal, raggii mucaaradka ahaa horta waa la baadigoobaya, raq iyo ruux lama hayo. Gudaha dalka iyo dibadda meeshay joogaan inta badan lama oga. Qaar dibadday joogaan, Nairobi ay joogaan, dhaqdhaqaaqiyay wadaan. Axmed Madoobaa ka mid ah, Saciid Deni afkiibaa juuqda gabay, Sheekh Shariif afkiibaa juuqda gabay, hal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal soo qoraya iyo hal xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Raggii kale lama hayo, meelay jaani cirib dhigeenna waa la la-yahay, waana la yaaban yahay oo maxaa qaldan ayaa la isleeyahay. Haddaba daawadayaal, sida warar soo baxaya ay sheegayaan, mucaaradka abaabul bay ku jiraan, maadaama mudaxileedka madaxweynaha uu soo dhawaaday, bishiisii ugu dambeysay uu gudagelayo. Go-aanay gaareen inaysan waqti kale ku lumin Xasan, idaacadaha inaysan soo istaagin, baraha bulshada wax kusoo qorin, natiijada uun in la arka inay doonayaan. Dadka qaar waxay shaki gelinayaan in nimankan jeebka loo buuxiyo oo dhabarka laga taabto oo ay iska aamuseen. Dadka qaar waxay shaki gelinayaan inay Xasan ka baqdin qabaan oo aysan hadli karinba nimanka. Laakiin si kastoo ay noqotaba, waxaa la la-yahay mucaaradkii oo bannaanka istaagsanaa oo hadli jiray oo wixii waddanka ka jira ka hadli jiray. Markii ugu dambeysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya nimanka la yidhaahdo waxay ka hadleen isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed iyo magacaabista madaxweynaha ku-beelgaarka ee Koonfur Galbeed. Kadibna dib dambe iyaguna looma arkin. Maxay kula tahay adiga inay u aamusan yihiin nimanka mucaaradka ah, iyadoo xilligii Farmaajo xilligan oo kale Farmaajo uu hordi waaye, uu harsan waaye, uu hoyan waaye, wadooyinka loo taagnaa, meel kasta loo taagnaa, idaacadaha loo taagnaa oo Farmaajo soo baxla lahaa? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.